Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah ciidamo gadoodsan oo ka mid ah ciidamadii dhowaan lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho oo ka cabanaya mishaar la'aan ayaa xidhay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalku ay u bixin weyday mishaarkii ciidamada? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Ururka Al-Shabaab oo weerar qarxiyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maamul cusub usoo magacaabay gobolka Gedo xilli dowladda federaalkuna maalin ka hor ay ku dhawaaqday go'doon cir iyo dhula oo ay saartay gobolkaasi. 6 qof oo ka tirsan shaqaalaha caafimaad ee hay-adda Wardi oo laga afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya dawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin xushmada leedinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka leeg saaro, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Waxaynu ku bilownay ciidamo gadoodsan oo ka mid ah ciidamadii dhowaan lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho ee tababarka kusoo qaatay wadanka Uganda ayaa xidhay wadooyinka waaweyn ee isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo ciidamadaasi sheegay in ay ka cabanayaan mishaar la'aan bilihii ugu dambeysay aysan qaadanin xuquuqdoodii ciidanimo ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay in cabashadoodu ay tahay oo keliya mishaar la'aan bilihii ugu dambeysay aysan qaadanin xuquuqdoodii ciidanimo ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa tan iyo intii lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho muddo kooban wax weyn ka qabtay dhinaca amniga, iyagoo howlgallo isdabajooga ka fuliyey guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana ku xusuusta ciidamadan muddada kooban ka howlgalayay gudaha magaalada Muqdisho in ay xasilin iyo weliba amni xoogan ay ka dhigeen gudaha caasimada dalka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaa la arkayay fiidiyoyo iyo weliba xaflado ciidamadaasi lagu abaalmarinayay, kuwaasi oo shacabku ay kusoo dhaweynayeen qaabka ciidamadaasi ay amniga uga qabteen magaalada Muqdisho. Hase ahaatee dhinaca dowladda federaalka ayay ciidamadani ka cabanayaan, iyagoo sheegay in gebi ahaanba aysan helin bilihii ugu dambeeyey mishaarkii iyo xuquuqdoodii ciidanimo ay ku lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ciidamadan ku ammaanahayay in aysan qaadanin laaluush, islamarkaana ay u tababaran yihiin helidda xogaha ciyaal weerada iyo weliba ururada argagixisada. Tan iyo intii amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey ciidamadan waxa ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo markaasi ay fashiliyeen hub iyo weliba saanad ciidana ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay soo geliyeen gudaha caasimadda oo ay doonahayeen inay ku khalkhalgeliyaan amniga magaalada Muqdisho. Hase ahaatee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teeramkiisii koowaad iyo weliba midda hadda uu ku guulaystayba lagu eedeynayay inaysan xoogga saarin dhinaca ciidamada sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xoogga u saaray ciidamada. Arrintan la xidhiidha helid la'aanta mishaarka ciidamada ayaa loo sababaynayaa laba arrimood oo hareeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, musuq maasuq lagu eedeynayo xukuumaddiisa, islamarkaana la sheegay in lacagihii ay jaabka u galeen shakhsiyaad gaar ah oo markaasi akoonno ku shubtay oo aan gaadhsiinaynin goobihii loogu talagalay. Laba, inay jirto iskarabiyaac islamarkaana uusan jirin nidaam lagu ogaan karo ciidamada tiradooda iyo weliba inta aan mishaarka qaadanin iyo dhaqaalaha ay u baahan yihiin. Waana arrimaha loo sababaynayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuldaraysatay islamarkaana ay halis weyn ku keeni karto orod socodka dowladnimada iyo la dagaalanka kooxahan argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxda ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan oo ahaa weerar laga dareemay daafaha degmada Doolow ayaa ururka Al-Shabaab saaka waaberigii ay ku qaadeen saldhigaasi ciidamada Itoobiya. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay weerarkan ururka Al-Shabaab, iyadoo asbuucii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ay labanlaabeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada ATMIS iyo weliba ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaana asbuucan gudihiisa waxa ay fuliyeen weerar qaraxyo ku bilowday in ka badan 7 saldhig oo mid ka mid ah ciidamada dowladda federaalku ay lahaayeen, kaasi oo ka dhacay duleedka Masagawa, halka 3 saldhigna ay lahaayeen ciidamada ATMIS oo laba ka mid ah ay weliba lahaayeen ciidamada Uganda ee nabad sugidda u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Gedo bilihii ugu dambeysay khilaaf xoogan oo siyaasadeed uu haystay, kaasi oo kaga imaanayay dhinacyo badan. Gobolka Gedo waxaa ku sugan in ka badan 6000 oo askari oo ka imaatay dhinaca wadanka Itoobiya, walow ciidamadii Soomaaliya ee xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geeyey gobolkaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u celisay, islamarkaana xilligaasi ciidamadaasi la celinayay shacabku ay si weyn uga falceliyeen, ayna ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dayacayso amniga ay gobolka Gedo ku jireen 5tii sane ee ugu dambeysay. Ciidamadan Itoobiya oo tiradooda lagu qiyaaso in ka badan 6000 oo askari ayaana wax howlgala oo fiican aan ka fulinin gudaha gobolka Gedo, waana mid markaasi sabab u ah in ururka Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan Maadaama aysan howlgallo iyo weliba dagaal xoogan uusan ka soconin gudaha gobolka Gedo oo ka dhan ah kooxahan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maamul cusub usoo magacaabay gobolka Gedo oo sanado badan khilaaf u dhexeeya isaga iyo gobolka Gedo uu ka taagnaa, islamarkaana inta badan maamulka Axmed Maxamed Islaam aan gacanta ugu jirin gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaana soo magacaabay shan xubnood oo markaasi uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Gedo, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, ku-xigeenka maaliyadda, ku-xigeenka arrimaha bulshada, ku-xigeenka maamulka ahna xogayaha gobolka Gedo. Shantaasi xubnood ayuuna madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam usoo magacaabay gobolka Gedo oo khilaaf xoogan uu hareeyey sanadihii ugu dambeeyey. Dhanka kaleeto, arrintan magacaabista ayaa kusoo aadaysa xilli maalin ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay in ay xanibaad cir iyo dhula ay kusoo rogtay gobolkaasi, islamarkaana uu khilaaf xoogan ka taagnaa gobolka Gedo. Celcelin xoogan ayaana ka dhalatay xayiraada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay gobolka Gedo, xilli mas-uuliyiintoodu ay cabashooyin iyo tabashooyin ay ka qabeen maamulka ay ka tirsan yihiin ee Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana u muuqatay inay la safatay hanaanka uu doonahayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid oo kasoo jeeda goboladaasi. Magacaabista maamulka cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ma aha markii ugu horreysay oo maamul noocan oo kale uu magacaabo gobolka Gedo, balse waxaa la isweydiinayaa in maamulkani ay noqon karaan maamul tegi kara gobolka Gedo, islamarkaana shacabku ay raalli ka yihiin, maadaama shacabku 90% aysan ku qanacsanayn maamulka Axmed Maxamed Islaam, weliba maamul uu soo magacaabay oo markaasi laga soo magacaabay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Iyadoo dhanka kalena ay soo baxayaan in siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin Senator Fartaag iyo weliba wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan in ay ciidamo ku tababarayaan duleedka magaalada Baardheere, iyadoo sanado badanna Axmed Maxamed Islaam uusan ka arriminin gobolkan Gado, balse weli kama aysan tanaasulin in gacantooda ay kusoo celiyaan maamulidda gobolka Gedo. Waxaana socota magacaabista iyo weliba dadaalada la doonahayo in shacabka gobolka Gedo dib loogu soo celiyo maamulkoodii ay ka tirsanaayeen ee Jubbaland, oo sanado badanna aysan waxba la qaybsanin, islamarkaana uu yaraaday isdhexgalka bulshada iyo weliba in maamulka Kismaayo ay tagaan guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe afduubay shaqaalo ka tirsan hay-adda Wardi ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay in shaqaalahaasi ay wateen gaadhi, islamarkaana lagu afduubtay inta u dhexaysa deegaanka Farlibaax iyo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shaqaalahan oo markaasi ka koobnaa lix qof oo shaqaalo caafimaada oo howlo caafimaad ka waday deegaanka Wardi iyo mid ka mid ah shaqaalaha kale ee hay-adda ayaana la sheegay in ay afduubeen iyaga iyo weliba gaarigii ay wateen. Ururka Al-Shabaab oo inta badan gacanta lagaga dhigay gobolka Hiiraan ayaana weli waxa ay wadaan khalkhalgelinta, afduubista iyo weliba waxyeeleynta shacabka iyo shaqaalaha madaxa bannaan ee hay-adaha kala duwan la shaqeeya ee u gargaaraya shacabka ay 15kii sane ugu dambeeyey dhibaataynayeen. Ururka Al-Shabaab dhinacooda wax wara weli kama soo bixin oo aan ka ahayn in la xaqiijiyey in koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay afduubteen shaqaalahaasi xilli ay ku wajahnaayeen deegaan hoostaga deegaanada Wardi oo ay doonayeen in ay arrimo caafimaad halkaasi ay u gaadhaan oo shacab halkaasi ku dhibaataysan ay gaadhsiiyaan qaybo caafimaadka ka mid a. Shaqaalahan ayaana dhammaantood la sheegay inay ka tirsanaayeen hay-adda Wardi oo gebi ahaanba dhadhaqaaq xoogan ka wada gobolka Hiiraan oo bilihii ugu dambeeyey laga saaray intiisa badan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa ammaana Allah.